الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa waqti kulul, dooni maayo inaan ku raago. Wafdiga madaxweynuhu hoggaaminaya sharafta leh si fiican iyo niyad wanaagsan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Siduu Suldaan Dhawal yidhi, shirka lagu qabanayo halkanna ee xisbigana waa sidaa uu sheegay oo waan ka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon raacinayaa halkan maanta looma kala hadhin, wax doonaba ha sheegatay, looma kala hadhin, waa loo dhan yahay. 64-kii doorashadii Soomaaliya ka dhacday, meesha la yidhaaho maxay ahayd, meeshii la yidhi hal diidan ma leh, Walaweyn ma ahayn, Aadan Yabaal, hal diidan ma leh baa la yidhi. Maanta hal diidan ma leh. Gadabuursina waxaan u sheegayaa, ceelku wuu ina deeqayaaye, biyaha ha iska dhooqayne. Aduu biyaha ha iska dhooqayne, ceelku wuu ina deeqayaaye, biyaha iska dhooqayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.